Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaadanayay dhammaanba shacabka magaalada Buuhoodle, waxaana lagaga hortegay wasiirka iyo wafdigiisa meel 10 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen shacabka Buuhoodle.
Dhammaanba mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharafta iyo tolniimada la ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan dhammaanba mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharafta iyo tolniimada la ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Labaadka waxaa safarkaygu uu daaran yahay ama uu yahay mid shaqo. Waxaan halka u imid saaka inaan idiin daahfuro, haddii Ilaahay nafta igu sugo, programka la yidhahdo EPHS ama Essential Package of Health Services, oo ah xidhmooyinka caafimaadka aasaasiga ah. Wuxuu ahaa program hore halkan uga jiray, laakiin galay hakad kadib markii hay-addii hore joogtay ay ku guuldaraystay inay sii wado. Hay-ad cusubina ay iminka la wareegtay oo joogta. Kaas baan u imid inaan idiin daafuro. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya mar labaad.
Uuna ka hadlay ujeedada safarkiisa. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ee magaalada Buuhoodle.
Anoo ah district medical officer Buuhoodle, dhaweynaynaa sidaad aragtaan waxaana dadweynaha baabuura gaadiida aanu u tagnay 12-ka kilomitir meesha wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo mashruucii EPHS-ka muddada gaabku galay maansha Alle maanta daahfuraya. Waxa uu soo diro ka soo horreeyey hay-adda Bisha Cas iyo SAS oo NGO-ga ah oo nala joogay. Iyagana waan soo dhoweynay, waan la shaqaynay. Maanta waxaa alxamdulilaahi Ilaahay loogu mahadnaqo haddii dumarkii uurka lahaa, kuwii nuujinayay, carruurtii, kuwii tallaalka doonayay, wixiiba ay xidhmadii caafimaadka ay diyaar uga yihiin goobihii caafimaadka loogu talagalay, sida MCH-ada, OTP-yada, tuulooyinka, degmooyinka, meel kastaba.
Aan kusoo dhaweyno magaalada Buuhoodle. Annaguna waxaanu nahay, aniga iyo ninka Cabdirashiid layihahdaa, hay-adda cusub ee la wareegtay barnaamijka EPHS-ka oo wasiirku halka noogu yimi saaka inuu noo daahfuro oo aynu ka bilowno howlihii hooyada iyo dhallaanka wax loogu qaban jiray oo muddo hakad ku jira, sida wasiirkuba sheegay. Arrinkaasaa saaka loo yimi. Wixii dambena gadaal baynu ka wada kasoo sheegi doonaa waxqabada iyo wixii lagu tallaabsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Star.